Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkay dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrinaya anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo maanta magaalada Muqdisho laga daafuray. Guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland, xilli maanta xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii baarlamanka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay rag lagu eedeeyey inay dilal ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa la kulmay qaybo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa fariin u dirtay shacabka reer Hargeysa. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews oo idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda Jabaan ayaa sheegtay inay burburinayso tareenno nuucooda uu yahay kuwa casri ah oo dhowaan dowladdaasi ay hirgelisay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaargarooba warkiyo fidsan.